Gudoomiyaha degmada Xudur ee nadoga magaalada, Mudane Maxamed Macalin Axmed, iyo geeka jidbaleerinka suubi jididka dhexmaraw xaafadda Moorogaabey oo hadhiyaw isgoyska Daniya ee degmada tan Xudur. Gudoomiyaha degmada iyo jidbaleerinta weli ka weheliyaayay ku-xigeenadiisa koowaada, lamaata, xildhibaanada golaha deegaanka iyo laamaha amniga. Gudoomiyaga oo la hadlay TV-ga Koonfur Galbeed ya sheegay in jididkan muhiiman ata in isdareerowka bulshada ka nool degmada Xudur. Wali sidaas oo kale sheegay in jidkan geeka laku bilaabi waana higa doonaan jidad badan. Gudoomiye Maxamed Macalin ya tilmaamay in maamulshay ahmiyad siyaw dhismada jidadka magaalada Xudur silin fududay in isdareerowka baabuurta iyo dadweynaga. Ankadamboyki maamulka degmada Xudur yo dareerka mari jidadka baleerinta lakasuubiyaay iyo oo waana cabiraayeen cabirada rasmiga ee lagu fadaw inin nagadan jidadkaas.
Ciidamada Koonfur Galbeed, buluuska, xaafadihii, dhammaan shacabka ku qiib gali iyo saxaafadda dhammaantood salaame. Salaan kadib, way argaasana aniguna ka talagalnay maamulka degmada Xudur way go'aanka ka deeray, go'aan shay qaaday inay jididka ariirigahay oo magaalada Xudur dhammaantiyo libi. Go'aankaas ayaa qaaday ciidamadiiyo dhammaantiyo iyo maamulka, shacabka dhammaantis, haweenka, xaafado amaan naqaana siisan sharafta lenayna shaqaytan. Way kala kisin qosaane bal niiqaadatoy lama niiqaadatoy way ballan qaadane, way ballanka qaadane aniguna jid oo maanaa ariiri aan ku herin.
Cabdinuur Sheekh Aadan Yuusuf, TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, magaalada Xudur, xarunta gobolka Bakool.